Guddiga doorashooyinka Puntland oo la filayo in dhowaan ay qabtaan doorashadii golayaasha deegaanka ee deegaanada Puntland oo noqonaysa tii labaad, taasi oo ay guddigu sheegeen in 37 degmo oo deegaanada Puntland ay doorashadaasi ka qaban doonaan, ayaa maanta waxa ay kala direen xubnihii soo fiirin lahaa goobaha ay markaasi doorashadaasi ka dhacayso ee degmooyinkaasi. Balse guddigii loo diray dhinaca ee gobolka Bari ayaa lasoo sheegayaa markii ay jidka marayeen in rag hubaysan oo afka soo xirtay ay jidka u galeen raggii halkaasi aaday ee markaasi xubnaha guddiga doorashooyinka ay halkaasi u direen oo ka mid ahaa. Waxaa wararku soo sheegayaan in waddada xiriirisa gobollada Bari iyo Nugaal, gaar ahaan meel aan sidaasi uga fogeyn magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland, in lagu joojiyey gawaaridaasi, islamarkaasina sawiro lagaga qaaday. Arrintaasina ay khalkhal ku abuurtay guddiga doorashooyinka Puntland iyo dhammaanba shacabka deegaanada Puntland. Siyaasi Axmed Siciid Nuur oo ka tirsan urur siyaasadeedka Mideeye ee mucaaradka ayaa waxa uu cambaareeyey falkaasi uu ku sheegay falka foosha xun ee maanta lagu carqaladeeyey barnaamijka doorashada qofka iyo codka ah ee la filayo inuu deegaanada Puntland uu dhowaan ka dhaco. Waxa uu xukuumadda Puntland ugu baaqay in ciddii falkaasi ka dambeysay ee khalkhalka gelisay guddiga doorashooyinka Puntland iyo wafdigii ay u direen deegaanada la filayo in doorashadu ka dhacdo ay gacanta ku soo dhigto, islamarkaasina sharciga la marsiiyo. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey in hadda inta ay dhowdahay xukuumadda looga baahan yahay inay arrintaasi wax ka qabato, balse haddii ay sii badnaato ay arrintaasi hadhow dhibaato keeni karto. Xukuumadda Puntland iyo guddiga doorashooyinkuba weli kama hadlin arrinta maanta ka dhacday deegaanada u dhexeeya Dangorayo iyo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo guddiga doorashooyinka wafdi ay halkaasi u direen khalkhal lagu geliyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shirka guddiga dardargelinta doorashooyinka Puntland oo yeeshay shirkoodii ugu horreeyey, kuwaasi oo uu dhowaan magacaabay guddi wasiiro u badan iyo xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland. Kulankan ayaa looga hadlay waxyaabaha hortabinta u leh dardargelinta doorashooyinka, iyadoo warbixin laga dhageystay xubnaha golaha wasiirada ee kala duwan ee ka tirsan guddigaasi. Sidoo kale kulanka waxaa lagu qaybiyey qorshaha shaqo ee lagu dardargelinayo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee la filayo inay deegaanada Puntland wakhtiyada fooda inagu soo haysa ay ka dhacdo. Guddigaasi wasiirada u badan ee uu dhowaan madaxweyne Deni magacaabay, islamarkaasina uu maanta shirka la qaatay, ayaa dhowaan waxaa ka soo horjeestay ururada qaar oo uu ka mid yahay ururka Horseed oo uu markaasi guddoomiye ka yahay Senator Faroole oo horey madaxweyne uga soo noqday Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.